Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa film zombie layaab badan oo funny ah. Ka hor intaynaan filimka gudagelin, waxaan ka codsanaynaa in channelka subscribe iyo like aad naga dhisto oo aadna iska bixiso deynta. Caadiyan qofka markuu arko zombie wuu ka ordaa, laakiin bal ka waran haddii qof zombie ah uu lacag ka sameynayo? Haa, sheekadeena maanta meeshaas ayay ka bilaabanaysaa. Waxay ka bilaabanaysaa magaalo ku taala Koonfur Kuuriya, halkaasoo aan ku arkayno beer ewira oo xiran. Waxaana halkaas ka soo baxay nin la yidhaahdo Sam oo zombie ah, balse sida wax u dhaceen cidna ma oga. Dhanka kale, meel wadda cidlaha ayaa gaari si lama filaana u soo maraya. Halkaasna waxaa yaalay biro. Birihii ayaa gaariga muday oo derbiga ayuu ku dhacay. Waxaa markiiba goobta yimid nin la yidhaahdo Tom oo watay tow truck, yacni gaariyaa laga wadaa, si uu caawin ugu soo bandhigo. Laakiin sirta Daasoon waxay ahayd Tom ayaa waddada dhigay birihii gaariga muday si uu u helo macaamiil cusub. Haddaba qiyaas, ninkan waa shaqa abuure, shaqo fiicanna waa laga heli karaa, sax, laakiin khatar ayuu ku yahay dadka kale. Subaxdii xigtay Tom ayaa gaariga si fiican u hagaajiyey, kadibna sida maqaayadii oo kale waraaq dheer ayuu qoraal ugu soo qoray, yacni biil ayuu ka waday. Qofkii arkaana wadnaha ayaaba lagu dhufanayaa. Ninkii gaarigii lahaa ayaa bilaabay inuu la murmo Tom, laakiin si lama filaana ayuu u arkay Tom walaashiisa oo lagu magacaabo Nuura, misena sidato boorsa meed lagu qaado. Ninkii wuu baqay oo wuxuu is yidhi magaalada dhexdeeda ayaa boorsa meeda lagu wadaa, laakiin xaqiiqada ayaa ahayd in Nuura ay sidatay bakeelaheeda oo dhintay. Haa, bakeelaha oo habeen hor geeriyooday waay. Ninkii lacagta ka murmaya misena diidanaa wuxuu bilaabay inuu isbajeesto lacagtan uu u dhiibo. Wuxuu yidhi canshuur iyo lacag inta waa bixiya, haddana maxkamadu ma istaago, marka maxaan isku dhibayaa? Oo lacagta ayuu bixiyey, si degdegna meesha wuu uga tagay. Tom xaaskiisa uurka lehna lacagtii waxay ku riday sanduuq weyn oo bir ah. Dhanka kale, Sam weli wadooyinka ayuu wareegaya. Kadib wuxuu arkay laba haweeney oo hortiisa soo socday, isagana wuxuu isku dayay inuu weerar ku qaado, balse zombie ahaan aad buu u gaabis badnaa. Saa darteeda dhexda ayay u baneeyeen oo way u gembiyeen oo meeshan waa iskaga tageen. Carruur meel u dhow joogteen waxay ku bilaabeen dhagax tuuris. Sam intuu xanaaqay ayuu bilaabay in carruurta uu daba ordo, laakiin orodkiisa wuxuu ahaa sida nin slow motion ku furan oo kale. Dabcan carruurta si fudud ayay uga baxsadeen. Sam isagoo weli socda ayuu galay tuulo yar, halkaas oo uu ku arkay ey madow oo khatar ah. Eyga ayaa bilaabay inuu daba ordo Sam, waa zombie oo ey bursanayo. Dhanka kale, Tom aabihiisa oo la yidhaahdo John wuxuu la ciyaarayay saaxiibadiisa oo turub ay wada dheelayeen. John wuxuu lahaa hal riyo, in lacag badan uu aruuriyo kadibna uu u safro Hawaii. Mid ka mid ah saaxiibadiisa ayaa soo qaatay timo beena. Markaas ayay odayaashii u wada ordeen si ay shaxdan u weydiiyaan. John fursad buu arkay, wuxuuna bilaabay in turubka uu ku qiyaameeyo, laakiin saaxiibadiisa ayaa qabtay isagoo qaladkaas sameynaya. Markaas ayuu John ka baxay isagoo leh, waa maxay eegan oohinta badan? Bannaanka intuu yimid ayuu eega bursaday si uu uga aamuso, laakiin isagoo eega bursanaya ayuu maqlay cod yaab leh oo ka imaanaya musqusha. Markuu fiiriyey, yaa hortiisa taaganayay? Waa Sam oo zombie. Fursad fiican ayuuna helay oo wuxuu ku buuday John, qoorta ayuuna ka qaniiniyey. Dhanka kale, Nuura intay bakeelaha soo duugtay ayay soo laabatay. Markaas ayay aragtay Sam oo waddada socda. Sam wuxuu isku dayay inuu weerar ku qaado, laakiin Nuura ayaa darbo xoog leh meel xun ugu dhufatay. Xanuunkana ragga oo keliya dareemi kara. Xaafadaha hoose ka weerartay. Inkastoo zombie uu yahay, haddana nin ragga waa dareen uu leeyahay Soomaan. Kadib Sam markii Nuura ay ka dhufatay xaafadaha hoose, dhowr ilbiriqsi ayuu wejigeeda fiiriyey. Zombigii qalbigiisa dhagax ayaa ku dhacay. Waxaa la oran karaa Sam wuxuu noqday zombie jeceyl galay, laakiin jeceylkiisa kuma sii raagin, sababtoo ah eygii madownaa ee xanaaqsanaa ayaa markii la dabagalay. Nuura markay aragtay eyga, iyadana si degdega bay u orday. Samna isagoo jeceyl ku maqan ayuu yidhi, horta maxaan u ordayaa? Iyada darteed ayuu is yidhi. Kadib niyadda ayuu dhisay, waa uuna daba socday. Dhinaca kale, Nuura walaalkeeda oo lagu magacaabo Troy ayaa magaalada kusoo laabanayay. Markuu arkay walaashiisa oo usoo ordaysa, wuxuu is yidhi walaashaada way ku xiisay, waddada intay kaaga hor imaada ayaynu kuu soo ordaysaa. Laakiin Nuura markay soo gaartay way dhaaftay oo orodkeeda ayay sii wadatay. Markuu Troy arkay eygii ayuu isagana bilaabay inuu ordo. Saamna weli sidii film slow motion ayuu u daba socday. Mar keliya Nuura dhulka ayay ku dhacday. Saamna weerar buu ahaa oo wuxuu doonayay in uu qaniino. Kadib waxaa ku dhacay Tom gaarigiisa oo si toos ayuu u dhuftay. Saamna wuxuu ku dhacay god weyn. Qofkii arkaa wuxuu isleeyahay filimku wuu dhammaaday bisa oo zombigu wuu dhintay, laakiin fiiri ayaa soo kacay. Saddexdii walaalo waxay isku haysteen maadaama qof ay dileen, laakiin Sam mar kale ayuu istaagay. Sidaa darteeda markii ay guriga yimaadeen waxay ku heshiiyeen in ninkan ajnabiga ah ay qasab tahay inay helaan ka hor inta booliska aysan waxba ogaan. Halkaasna waxaa yimid ambalas oo waxaa ka soo baxay John oo aanan wax hadala oran. Si toosa ayuu u raacay gaarigiisa. Habeenkaas oo dhan ey ayaa qaylinayay, magaaladana cabsicabsi ayay ahayd. Dhanka kale, Troy wuxuu ka murugsanaa shaqadiisa, sababtoo ah waa laga soo buriyey, oo sidaa daraaddeeda ayuu gurigiisa ugu soo noqday. Nuura iyadana gaariga ayay fadhiday oo waxay fiirinaysay sawirka hooyadeeda dhimatay oo aad ayay ugu xiisay. Markaas ayay maqashay cod ka imaanaya garaashka. Markay tagtay, yaa horteeda fadhiyey?
Sam oo si degan u cunaya caleemihii ku aasnaa bakaylaha dhintay, sida cansalaatadii oo kale ayuuna u cunayay. Laakiin intii uu cunayay ayaa John isagana uu soo galay. Markaas dagaal ayaa bilaabmay. Nuura intay guriga u carartay ayay qoyskii soo toosisay. Marka Tom uu soo galay garaashka, wuxuu Sam ku dhuftay laad xoog leh, taasoo sababtay inuu ku dhaco bir dheer. Birtiina jirkiisa ayay ka dhex baxday. Markaas qof walba wuxuu is yidhi bisa markan wuu dhintay. Laakiin dhowr ilbirqsi kadib Sam si caadi ayuu u soo kacay, isagoo leh bir maxay iga taraysaa. Waxay go'aansadeen inay ku xiraan garaashka si uu u noqdo zombi maxbuus ah. Torey markii uu si fiican u eegay, isla markiiba waa uu gartay oo wuxuu dhahay waa zombi dhab ah. Markaas ayuu qoyska tusay fiidiyooyada zombiyeska oo internetka ku jira. Dhammaantooda waa ay ka baqeen oo waxay isdhaheen aabba Johnna wuxuu noqon karaa zombi. Iyagoo cabsanaya Johnna way suuxiyeen oo way xireen. Subaxdii xigtay Troy wuxuu bilaabay cilmi baaris ku saabsan zombiyeska. Wuxuu qoyska u sheegay in cudurkan zombiyaha uu qaato maalmo si uu u fircoonaado. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi ka hor intuusan waqtiga nagu dhammaan waa inaan dilna aabba John. Laakiin hadalkaas Tom ayaa gebi ahaanba diiday. Troy markuu soo jeediyey oo uu dhahay aabba waa in la dilaa ka hor intuusan zombi noqon, Tom aad uu uga carooday. Wuxuu yidhi niyow maxaa kaa qaldan, sidee aabba u dili karnaa? Isla markiiba John ayaa yimid isagoo doonaya cunto, laakiin Troy mar kale ayuu suxiyey aabbihii. Tom aad buu u xanaaqiyey, wuxuuna walaalkiisa ka saaray gurigii isagoo leh soo noqodna ma jiri doono. Dhanka kale Nuura waxay gashay garaashka oo waxay Sam siisay qudaar, waxayna isku dayday inay la hadasho, laakiin Sam wax jawaaba muusan siinin. Xilligaas Tom xaaskiisa oo lagu magacaabo Christy ayaa soo gashay iyadoo wadata biinse. Qorshaheedana wuxuu ahaa in Sam ilkaha ay ka saarto si qof dambe uusan u qaliinin. John isagana wuxuu dareemayay inuu ka xoog badan yahay sidii hore oo xitaa xoogaa dhalinyaro uu noqday. Saaxiibadiisa markay arkeen way la yaabeen. Johnna aad buu u farxay, wuxuuna go'aansaday in Sam uu uga mahadceliyey dhalinyaronimada cusub. Haye asxaabta, ma idinku jiraa qof isbiimeynaya oo diyaar u ah inuu zombi qaniino si uu dhalinyaro u noqdo? Aan ka soconno. John wuxuu tagay garaashka, laakiin markii wiilashiisa ay arkeen aabbahooda oo sida nin disco ku dhacay oo kale u ciyaaraya, Troy mar kale ayuu dhahay aabbaha waa in la dilaa, markaas ayaa nasan doona anagana. Laakiin Tom ayaa weli diidan. Qaar ka mid ah saaxiibada John ayaa u yimid iyagoo weydiinaya oo dhahaya waa maxay niyahow sirtan aad dhalinyarada ku noqotay. Markii hore wuu diiday inuu u sheego, laakiin markay yidhaahdeen haddii aad noo sheegto tikid Hawaii ah ayaan ku iibinaynaa, John isla markiiba wuu ogolaaday oo maba ogaba in sirtan loo wada uu zombi ka dambeeyo. Xilligaas Troy wuxuu qabsaday hub isagoo doonaya in aabihiisa uu dilo, laakiin markuu maqlay lacagta iyo ganacsiga maskaxdiisa ayaa degdeg u shidantay. Business idea ayaana ku soo dhacay. Saacado gudahooda saaxiibo badan ayaa lacag ula yimid John. Markuu dadkaas la tagay garaashka, wuxuu arkay in Sam meesha uu ka maqan yahay. Asal ahaan Troy ayaa afduubtay oo taraag ku rartay si uu dhiil ula sameeyay sheebaar daawooyin, laakiin nasiib xumo isagoo xawaare sare ku socda ayaa boolis joojiyey. Si kastaba ha ahaatee booliskaas wuxuu ahaa Troy saaxiibkiisa. Markaas hadal yar kadib waa uu fasaxay, laakiin markay booliskii sii baxayeen ayay maqleen cod shaki leh oo ka imaanaya taraaga. Markay hubiyeen waxay ka heleen Sam oo gudaha si xun loogu xiray. Troy wuu cararay, laakiin booliska ayaa markiiba soo qabtay oo xabsiga geeyey. Markii booliska ay fiiriyeen wejiga Sam, waxay arkeen in hal ilig xitaa aysan ku harin. Waxay dhaheen ninkan maxbuuska waa nin masaakiina oo la jir dilay. Waxa u maleynaya ilkaha waxaa ka siibtay Tom xaaskiisa. Troy isagoo qaylinaya ayuu yidhi maya maya, ninkan bini'aadam ma ahan, waa zombiya. Laakiin cidna hadalkiisa ma rumaysan. Dhowr daqiiqo kadib qoyska intooda kale ayaa yimid saldhigga. John isagoo riyadiisa Hawaii ku mashquulsan wuxuu bilaabay inuu jilin sameeyo oo wuxuu dhahay ninkan waa wiilkayga, fadlan ii sii daaye. Markii ay guriga ku noqdeen, John wuxuu qoyska hortooda dhigay khudbad oo wuxuu yidhi waxaan go'aansaday in Hawaii safar aan ku aado. Laakiin labada walaal ayaa ku murmay kadib markii aabba Hawaii uu tago yaa Sam daryeeli doona. Laakiin markaas indhaha Nuura waxay ku dhaceen ilkaha Sam ee maqan. Ilkahaas la'aantoodana fikradooda ganacsi ma shaqaynaynin, waayo fikraddu waxay ahayd qof in la qaniinay isagoo waayeela kadibna dhalinyaro uu noqdo. Markaas John ayaa helay fikir kale oo cusub. Wuxuu saaxiibkiisa ka codsaday ilka feega oo Sam lagu rakibi karo. Hadda ganacsigooda wuu shaqaynayaa. Wuxuu bilaabay in dadka uu ka samata bixiyay ilkaha Sam. Habeenkaasna waxay aruuriyeen lacag aad u badan. Christy ayaa lacagtii ku riday sanduuqa birta ee qarsoon. Subaxdii ragga oo dhan waxay bilaabeen in dadka ay caawiyaan iyagoo niyad wanaagsan leh. Laakiin John wuxuu lacagtii ka soo saaray sanduuqa, wuxuuna si dhaqsiya u aaday Hawaii. Troy mar kale ayuu isku dayay in Sam uu afduubto, laakiin Christy ayaa waddada ka hor istaagtay iyagoo murmaya. Nuura Sam waxay u waday banaanka si uu u socdo oo ay ereyo cusubna u barto. Laakiin Sam wuxuu ahaa zombi Ingiriis la barayo kale oo wax uma baran, amba weli Ingiriis ma baranaya, zombies oo Ingiriis ku barana. Markii ay ciyaarayeen labadooduba aad bay iskugu soo dhawaadeen, laakiin Tom ayaa yimid waa uuna kala fogeeyey. Markaas ayay arkeen dad kale oo waddada ku wareegaya oo dhaqankooda uu yaa badnaa. Asal ahaan waa odayaal magaalada yimid si ay dhalinyaro u noqdaan. Markii ay maqleen sheekada Sam ee qaniiyada, hayahii ani koowaa ka ah magaaladan waa aadaa si la iisoo qaniino. Kadib faamilkii macaamiishooda si tartiib tartiib ayay u kordhayeen. Maalintii oo dhan Sam waxay ka sameynayeen lacag wanaagsan, isagoona dadka qaniinaya. Nuurana waxay ka xumaatay Sam oo mar walba garaashka ku xiran, sidaa daraaddeeda waxay u diyaarisay guri cusub oo garaashka u dhow. Waxayna sidoo kale noqdeen famil ay u kala kacsan tahay. Mararka qaar Sam ayay magaalada u kaxaysaa si uu u socdo. Waxay lacag badan ka sameeyeen ganacsiga ilaa ay shidaal ka iibinayaan oo ay xitaa batrol bam Ay fureen. Waxay sameeyeen xaflad yar oo Saamna uu ka soo qayb galay, laakiin xafladda kadib Nuura indhaheeda waxaa ku dhacay Troy oo weli Sam u arkay dhil ganacsi. Markaas ayay bilowday inay ka walwasho. Subaxdii booliska waxay bilaabeen inay Sam ka baaraan fingerprintiskii uu bixiyey saldhigga, laakiin dhammaan iskudayadii waxay noqdeen kuwo fashilmay. Ma jiraan database uu ku jiro. Booliska waxay ka shakiyeen Sam oo ay isdhaheen ninkan ma shaqo sharci daraha ayuu ku lug leeyahay. Dhanka kale, Nuura waxay Sam u sheegtay sheekada hooyadeeda oo dhimatay markay dhashay, taasoo keentay in nolosheeda oo dhan dhaleeceen ay ku haysatay, laakiin hadda ma rabin in qoyskeeda faa'iido ay ka sameeyaan Sam. Markaas ayay Sam uga tagtay keenta, weliba isagoo keligiisa. Marka Troy uu arkay in Sam guriga uusan ku jirin, isla markiiba wuxuu bilaabay inuu raadiyo. Kadib ayuu arkay isagoo keenta ku sugnaa, wuxuuna isla markiiba go'aansaday inuu iibiyo. Markaas ayuu Sam geeyey meesha baska lagu sugo. Dhanka kale, John saaxiibkiisa ayaa aroos qabay. Tomna wuxuu ka faa'iidaysanayaa fursadda si uu petrol bamkiisa u xayeysiiyo. Qoyska oo dhan meesha ay wada joogeen oo waa la wada buuxiyey, laakiin dhowr daqiiqo gudahooda dadkii oo dhan si tartiib tartiiba ayay zombie u noqdeen oo waxay bilaabeen inay isqaniinaan. Isla markaas taleefoonada saldhigga booliska ayaa qarxiyay, iyadoo magaalada oo dhan dhacdooyin ay ka dhacayaan. Meesha baska lagu sugayay dad ayaa isku weeraray. Zombie qaarna waxay bilaabeen dad caadiya inay cunaan. Troy ayaa markiiba ogaaday wax walba oo wuxuu dhahay, haa, ganacsigeygu wuxuu magaalada u keenay masiibo weyn. Fayraska zombiga ayaa hadda firfircoonaa. Markaas ayuu isla markiiba meesha ka cararay. Saamna waa uu fadhiyey. Magaalada oo dhan zombies ayaa weerar ku bilaabay. Petrol bombkii zombie ayaa isku dayay in Nuura uu qaniino, laakiin Chrissy ayaa soo dhex gashay oo ka badbaadisay. Isla markiiba boolis ayaa yimid oo isku dayay in Chrissy uu xiro, laakiin zombigii dhulka ku dhacay ayaa booliska weeraray. Tom wuxuu arkay zombies badan oo weerar ku ah misna ku soo socda. Kadib wuxuu isticmaalay bistoolada booliska. Si dhaqsiya ayayna gurigooda u galeen oo waxay xireen albaabada iyo daaqadaha si ay u ilaaliyaan Chrissy oo uur leh. Orodka badan ayaa xanuun u keenay, laakiin weli waxay diyaar u ahayd inay dagaalanto. Tom markii uu arkay buugga walaalkiisa ee zombiyada ku saabsan waa uu akhriyey. Isagii qoyska waxay iska ilaabeen cabsi oo isdifaac buuxa ayay sameeyeen. Dhanka boostajada baska, Troy wuxuu ku dhuuntay bas hoostiisa. Markaas taleefankiisa ayaa dhacay. Dhawaqaas ayaa zombieska soo jiitay, laakiin Troy si xeelad leh ayuu taleefanka u tuuray oo zombieska dhinaca kale ay aadeen, isagana waa uu ka badbaadiyey. Isla markiiba wuxuu fursad u helay in meesha uu ka baxo oo uu taraagna u kaxeeyo gurigiisa. Habeenkii xanuunka Chrissy ayaa sii kordhiyey, laakiin ma rabin inay quusato. Markaas ayay maqleen codad shaki leh. Zombies ayaa isku dayay inay gurigii soo galaan. Saddexdooda waxay si degdeg uga baxeen daaqadda, laakiin markay zombieska ka gudbayeen qaar ayaa hoos u dhacay. Isla markaas Troy ayaa yimid oo ka bilaabay fireworks attack oo taraaga si zombieska loogu difaaco. Tom ayaa isku dayay in Troy uu sheegay inuu taxadiro, laakiin waa goor dambe. Kursiga taraaga ayaa dab qabsaday. Troy wuu cararay oo gees ayuu ku dhuuntay, halka dabkii taraaga uu zombieska soo jiitay. Baaruudihii fireworkska ee taraaga ayaa cirka ka dhigay mid midab leh, zombieskiina aad ayuu u soo jiitay. Nuura markii ay akhriday buugga waxay ogaatay in zombieska ay jecel yihiin midab iyo dab. Markaas zombieska magaalada intiisa kale ayaa bilaabay inay u soo socdaan petrol bamka oo la shiday. Dhanka kale, Chrissy waxay ahayd qof uur leh oo dhalmadeedana soo dhow, sidaa daraaddeed waa in degdeg isbitaal loo geeya. Tom iyo Troy waxay go'aansadeen in Sam dharkiisa ay gashtaan oo iyagana ay iska dhigaan zombies, si zombieska ay ugu maleeyaan inay yihiin zombie kale. Iyagoo iska dhigaya zombies kale ayay meesha soo mareen, waxayna si fudud u gaareen taraaga. Markii ay fariiseen waxay shideen nalalka, kuwaas oo zombieska soo jiitay. Markii nalalka ay damiyeenna zombieska waxay noqdeen sida dad waalan oo kale. Nuura ayaa qaadatay makiinad wax lagu jiro. Gacanta zombie ayaa jirtay oo meel fog ay ku tuurtay, iyadoo markaas zombieska ay ku hareeraysan yihiin misna weerar ay ku qaadi rabaan. Sam ayaa ka soo gaaray oo badbaadiyey. Zombie kale ayaa kor ka gooyey fiilooyinka. Nalalkii petrol bombka ayaa bilaabay inay flicker sameeyaan, taasoo ka mashquulisay zombieska. Markii Tom iyo Troy ay gaareen taraaga, waxay ogaadeen in furaha ay uga soo tageen qolka. Tom ayaa go'aansaday in furaha uu soo qaado. Meesha sida kalaawow kale waa nalal qurux badana ka shidan, heesna way daaran tahay, laakiin intuu jidka ku jiray nalalkii bamka oo dhan way dameen. Hadda zombieska oo dhan isaga ayay ku soo jeesteen. Markay Chrissy ay dhashay oo canugeedana uu qaylinayo, zombieska ayaa u soo jeestay. Tom wuxuu u baahnaa furaha si uu canugiisa u badbaadiyo. Ugu dambeyn furaha waa uu helay, laakiin zombies badan ayaa hareerihiisa joogay. Markaas ayuu furaha u tuuray Troy. Signal ayaa la bixiyey. Nuura ayaa gashay gaariga gudihiisa. Samna wuu diiday inuu u yimaado oo wuxuu rabay in banaanka uu joogo si zombieska uu ugu hor istaago, laakiin wuxuu ku dhacay gas dispenserka. Shidaalkana waa uu faafay oo sida roobkii oo kale ayuu ahaa. Zombieskana aad bay uga helaan oo way xiiseynayaan. Tom ayaa ka faa'iidaystay fursadda oo taraaga soo galay, haddana waa ay baxsadeen. Ugu dambeyntii waxay si buuxda ugu diyaargaroobeen inay baxaan, laakiin Nuura waxay ka xumaatay Sam oo halkaas ku jiray. Kadib markii ay ka fogaatay oo uuna Sam arkay Nuura, wuxuu ku dhawaaqay magaceeda, taas oo muujisay in bini'aadanimadiisa dib ay ugu soo laabatay. Laakiin zombieskii kale ayaa isla markiiba weerar ku soo qaaday. Samna wuxuu gacanta ku hayay leetar, wuxuuna sameeyey qarax weyn oo zombieska baabi'iyey. Subaxdii wararka ayaa faafay. Daawada human embryo ayaa keentay faafidda fayraska zombieska ah. Hadda fayraska ayaa dalka oo dhan ka talinaya. Dowladda waxay dadka ku wargelisay in guryahooda ay joogaan. Taraaga dhexdiisa Tom wuxuu bilaabay inuu u ekaado zombie. Markaas waa ay joogsadeen si qorshe cusub ay u sameeyaan. Dhanka kale, John oo waxba aan ka warhaynin ayaa Hawaii ka soo noqday safarkiisa isagoo weli caafimaad qaba, inkasta oo Sam uu qaniinay. Tani waxay muujinaysaa in dhiiggiisa laga sameyn karo antidote. 6 bilood kadib qoyska dalka oo dhan ayay safar ku marayeen oo daawada antidote-ka ayay bilaash u qaybinayeen. Samna weli wuu joogaa oo aabbaha ayaa qaniinay. Ugu dambeyn si buuxda ayuu u caafimaaday. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii filimkan aad ka heshay oo aadna dhammaysatay, xaqiisa dhiib oo deyna lagugu leeyahay iska bixi, oo channelka subscribe inoo saar, like nagu dhiirigeli. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Ciao ciao.